Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuuliillah. Ilaahay naga aqbalo salaaddii aan tukannay. Waddanka Allah inoo dejiyo, cudurradan iyo aafooyinkan iyo karoonahana Ilaahay dhinaca inaga marsiiyo. Taxadarkuna wuu fiican yahayoo waa lagu baaqayaa. Marka dadka way mahadsan yihiin, yani maaska wata way ku mahadsan yihiin. Ana xataa waan wataa, waa jeebka igu jira, laakiin marka taasna waa wacyigelin qayb ka mid ahoo hadba wixii jira markaas iyo caafimaadkii waa loo baahan yahay in dadka naftooda iyo wixii caafimaadkooda ah ay ka qayb qaataan. Intaas kadib, laba arrin ay ku saabsaneed khudbadeennu waan soo gaabinayaa. Waadna ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen iyo masaajidka cusub ee degmada Kaxda iyo siday dhallinyaradu, maasha Allah, ay ugu dadaalayaan masaajidka iyo duruusta iyo muxaadarooyinka laga qabanqaabiyey. Ilaahay subxana wa tacala dadkeenna diintan ha fahamsiiyo, Allahna diintaas inay ku dhaqmaan Allah waafajiyo. Khudbada kood waxay ku saabsanayd, waxaynu galnay bil la yidhaahdo Rajab. Bisha Rajab waxay ka mid tahay 4 bilood oo si gaar ah u calaamadaysan, bilaha kale uga calaamadaysan. Ilaahay baana calaamadeeyey ee wax dadku ay sameeyeen ma aha. Oo Ilaahay markuu bilaha sheegay wuxuu yidhi 12 bilood ayuu sanadku ka kooban yahay. 12-kaas bilood, 4 bilood oo ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa bilaha xurmada leh. Wax in yacni si gaar ah sharci looga sameeyo oo loo xaaraantinimeeyo ama wax loo xalaaleeyo, Ilaahay baa horta iska leh. Marka bilahaas xurmada leh in la xurmeeyo ayay mudan yihiin. Islaamka ka horna xurmadan way jirtay, oo xurmadan waxaa la saaray bilahan yacni markii Ilaahay uu cirka dhulka abuuray. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. 4 bilood oo xurmo leh. Afarta bilood waxay yihiin waa bisha laga soo bilaabo sida taalkaan dhahna innaga, oo carabigana la yidhaahdo Dilqacida, iyo Dilxija oo innagana Carafo dhahno, iyo Muxaram oo innagu zaka aan dhahno, iyo bishan oo Rajab. Afartaas si gaara ayay u maamuusan yihiin. Dadkii hore islaamka ka hor, ayagoo og inay saa yani u karaamaysan yihiin oo u xurmaysan yihiin, haddana dad dagaal ayay ahaayeen. Hadday kaga soo aado marka dagaal ay wadeen bil xurmo leh, si toos ah oo bareer ah bishii uma ayna bannaysan jirin xurmadeeda. Waxay samayn jireen, way ka daynsan jireen. Wuxuu Ilaahay dul saaray oo xurme ah yay ka daynsanayeen. Waxay leeyahay bishan xurmada leh xurmadeedii waan ka qaadnay, dagaalkiay wadaayaan. Bil kale oo aan bilaha xurmada leh ku jirin aatii inta ay ka soo qaadeen kombyuutarka Soomaalida arka intay haydlay la saaro, la soo gooyo, kat meel kale paste copy lagu dhaho, bil kale oo Alleh dhala yahay oo caadi ah ay korka ka saaraayaan. Markaasay leeyihiin halkana xurmo leh. Ayagaa marka xurmadii samaynaaya, xurmo samayntaasaa dembi ah. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudallu bihi aladiina kafaruu yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman liyuwaadicuu ciddata maa xarama Allah. Markaasay fa yuxillu maa xarama Allah zuyina lahum suu acmaalihim. Sidaasay ahaan jireen. Laakiin nabigeena sal Allahu aleyh wasalam wuu tilmaamay, wuxuu yidhi zamanku wuu iswareejiyey, sidii uu ahaa ayuu ku noqday. Wuu iswareejiyey macnaheedu waxay tahay ayagaa shay kolba bil u goynaayeen. Yaa bilihii 12-ka ah ee bil walba maalinkii lasoo bilaabay bishan hiblaa la dhahaa, bishan hiblaa la dhahaa ahayd ayay isdaba mariyeen. Marka bilihii aan ahayn ayay noqdeen. Sidii ayaa lagu celiyey ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu samaawaati waalard. Bilihii xurmada lahaa sidooda ayay u yihiin. Haddaba naftiinna ha dulminina, dembiga iska ilaaliya ayaa layidhi. Nabiga sal alla alay slam bishaan markii la soo gaaro wuxuu dhihi jiray: Allaahuma baarik lanaa fii Rajaba wa Shacbaana wa balliqnaa Ramadaan. Ilaahu noo barakee Rajab iyo Shacbaan, Ramadaanna na gaarsii. Culimmadeennan waxay yidhahdeen bishan waxay ka dhigan tahay beeralaydu bisha ay carragediyaan beerahooda. Markuu roobku soo socdo waa loo diyaargaroobaa, waa bishii oo abuuritaanka. Bisha soo socoto Shacbaanna waa bishii waraabinta oo wixii la abuuraa la waraabinayaa. Bisha Ramadaanna waa bishii goosashada oo dadkii oo sii diyaargaroobay oo wax soo abuurtay oo soo waraabsaday ayaa bisha Ramadaan camal wanaagsan intay samaystaan yaa yowmulxasaad intuu u noqdo ayay akawnkooda aakhira wax fiican geysanayaan. Marka halka ayaa loo socdaa. Ummaddeennu marka baraarugaas ma qabtaa oo in bil xurmada lagu jiro oo Ramadaan loo diyaargaroobaayo oo in la toobad keena ay tahay ayaan isku baraarujinayna. In la toobad keenana waa jid wanaagsan oo ambiyada Ilaahay ayna bareen, ayagoo macsuumiina oo dembi aan gelaynin, laakiin si ummadaha ay u baraarujiyaan ayaa Qur-aanku wuxuu inooga qiseeyey nabiyada oo inoo tilmaamaya haddii ay wax xumaadaan sida loo saxo. Waxaan ka soo bilownay dhowr miithaalan soo qaaday. Nebi Aadam geeddan ha cunin ayaa la yidhi. Markaasaa shaydaana u imaaday, wuxuu ku yidhi: geeddan ma taqaanaa horta magaceeda? Waa geed lagu waaro, mulkiga ama boqortooyada lagu helana ma dhammaato. Haddaad cunto weligaana ma dhimanaysid, Xukunkana waad hayna, mulkina waad haysanaysaa. Bini aadamkana aayad waxay noogu tilmaamaysaa quluubta bini aadamka waxaa jira wadooyin ama jidad shaydaanku uu ka soo galo. Madaakhilu shaydaan ayaa la yidhahdaa. Madaakhilu shaydaanka waxaa ka mid ah waaritaan oo adduunyo lagu waaro oo la jeclaado. Saasa Nabig wuxu uri sal ly slam, adduunyo oo la jeclaado dembi oo dhan ayadaa madax u ah. Ummaddeennan hadda maxay ku baaba'day? Waxoogaa dhandhalaal ahoo kursi lagu yara helay ama lagu helaayo unbaa eber lagu noqday. Anaa qaadanaayo iyo ma qaadanaysa, eber. Xubu dunya ra'su kullu khadii'a wa mulkin laa yabla. Mulkigana wuu dhib badan yahay, waa meelaha la iska soo galo. Saasaa Nabig wuxu sal alay slam, laba waraabe ama yey oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, say u fasaadinayaan ariga kama fasaad badno sida qofka diintiisu ay uga fasaadayso markuu ku dadaalo maal iyo jaah. Maxay waraabuhu suu u baabi'inayo xoolihii ayaa qofka hamigiisu uu yahay inuu ama madax noqdo ama xoolo kasbado ayay diintiisu u baaba'aysaa, leanna wax kale ma arkaayo oon ahayn seed ku gaartaa, seed ku gaartaa. Adduunyadanna maba la gaaraba. Waxaa li waa sida hooskaaga oo kaloo haddaad erido ma gaaraysi. Waxay ku roon tahay marka inaadan eriyin adduunyada ood isaga cararto. Hooskaaga haddaad ka cararto asaa ku soo dabagelaya, haddii aad erididna ma gaaraysi. Marka dad badan oo hoos inay soo qabtaan rabaan ayaa meesha ku lugoosan, hoosna weligii lama qabto. Marka in la toobad keeno oo halkaas Nebi Aadam marka geeddii markay cunaan oo lagu yidhi, maxaa idinku dhacay? Alam anhakumaa can tilkuma ashajara, geeddan soo idinkamaana celinin? Waddo kaloo fura ma jirto. Waxay yidhahdeen qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lakuuna min alkhaasiriin. Waxaan soo qaaday Nabi Nuux. Wuxuu yidhi, Ilaahay, wiilkaygu iga dhintay, biyihii ayaa qaaday, horeyna waxaad igu ballanqaaday ehelka inaad ii badbaadinayso. Waxaa la yidhi innahu laysa min ahlika, taasaa xisaabani, innahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Qaala rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun wailaa takfir lii watarxamnii aku min alkhaasiriin. Waddadii wataas. Marka waxaan soo qaaday Nabi Muuse, laba isdagaalaysuu arkay, mid reer Banu Israa'iila iyo mid qoladii Fircoon ah. Inuu ka celiyu damco, iska dhaaf uu yidhaahdo, wuu diiday, asagii buu ku soo jeestay, hal feeruu ku dhuftay, wuu dhintay ninkii. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Markaas wuxuu yidhi hada min camali shaytaan, Ilaah waa liiga xanaajiyey, shaydaanaa iqaaday, min camali shaytaan, inahu caduwun mudilun mubiin. Qaala rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, faqafara lahu. Marka ambiyadii Ilaahay markay saa inoo baraayaan, waxa loo socdo waa innaga. Weysha gowracaalay dib wax ku quusqaatee, waxa maalin walba dembi dhex fadhiya oo inay toobad keenaan la rabo waa innaga, waa layna tacliiminayaa. Taas mid ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay oo kusoo gabagabeynaya oo khudbadii labaad ah, hal mabda inaan isla fahamno oo la yidhaahdo qof walbow waxa aad samaynaysid adiga ayay mas'uuliyaddiisu ku saaran tahay. Bimacnaa ruux kale dembi uu galayna laguma haysto oo adiga lagu qabsan maayo. Qof kale dembi uu galayna adna ha qaadanin, yaanna lagu saarin. Waxaan u soo qaadanay saas, ummaddeenna waxa baabiiyey waxay tahay haddii markii dembi la galo qofkii dembiga galay ruuxa asaga ugu dhow ee qaraabada ay yihiin uu ku qaban lahaa oo dhihi lahaa, waraa bulshada ka fadhiisaniyo, dembiga naga daa, oo bulshado dhan si ay ku heshiin lahayd, dembiiluhu meel uu gala muuna heleen. Laakiin maxaa dhacay? Intuu dembi sameeyo ama dad dilo ama xoolo dhaco yuu cararayaa, intaan asagiiba la gaarin kuwaa ka sokoona waxay leeyihin reerkeennaa loo jeedaa. War reerkiin ma tuugaa? See loogu jeedaa reerkeen? Tuugaa loo jeedaaye adiga laguma jeedo, adi tuug ha iska dhigin. Waxaa la rabaa sifadan oo la yidhahdo dulmiga ama gardarrada reer ma leh, qof kasta waa inuu ka soo horjeesto. Dadka horumarka gaara ee qabiilka ka xoroobay waxaa ka mid Malaysia oo horumar fiican gaaray. Kuwa waxay yidhahdeen midaa dembi sameeyey, walaalkiia booliska u sheegaaya oo yidhi walaalkay dembigaasuu galay, kaalay gurigu joogaya, waa la qabtay. Kuwa waxay yidhahdeen walaalka maxaa u sheegtay? Wuxuu yidhi haddaana maanta sheegin waxa uu dadka kale ku soo sameeyey anuu igu samaynaa. Marka qof walba hadday waajibkeeda qaadato bes wayba dhammaatayba. Qur-aanku muxuuna leeyahay? Alam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiim aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Soo laydinma sheegin Nabi Muuse iyo Nabi Ibraahim kutubtoodii wixii ku yaallay oo ahayd anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof dembi galay qof kale inaan loo qabsanaynin. Diintu saasay ku socotaa. Waxaan soo qaadanay qisada Nebi Yuusuf. Walaalkii ayuu rabay inuu agtiisa ku haysto, wiilashii la socday ee kale inuu iska diruu rabaa. Si toos hadduu u qabsado way la dagaalayan, waxay leeyihin walaalkeen seed u reebane, wixii way iska caddaanaysaa. Meel xeeladu ka soo galay wuxuu ku yidhi waxaan idin weydiiyey meeshaad ka imaateen ee aabbihiin uu joogo Nabi Yacquub, aabbihiin asaga uu isqarinaa markaas inuu walaalkood yahay uma sheegaayo. Haddii ruux wax uu xado maxaa lagu xukumaa?
Waxay dhaheen waxaa lagu xukumaa ruuxaas wax xaday ayaa la qabsanayaa, waa la addoonsanayaa, waa lagu shaqaysanayaa, wixii uu xaday qiimihiisa in la eg yuu dadka u shaqaynayaa. Saas annaga xugun noo eh innaga diinteenna, laakiin saas ma aha. Ruuxii waxada haddii ay gaarto waxa uu xaday nisaabkii xatooyada, gacantaa laga gooyaa. Ayaga berigaas saas ma ahayn. Waxay ahayd qofkii waxada la qabanaa, waa lagu shaqaysanaa. Muxuu saas ma diintiinnu qabtaa? Saas miya ahaa? Waaye alaabtii markuu u raraayey, raashinkii oo u raraayey, yuu galaaskii wax lagu cabiraayey intuu soo qaaday, yuu ritiga walaalkiisa yar ee uu raba inuu reebto ayuu u dhexgeliyey. Waa loogu tolay, safarkii u dhaqaaqay. Wax yar markay magaalada ka baxeen oo sii socdaan, waxaa laga dabageeyey dad oo u yeedha. Waa loo yeedhay: "Istaaga, istaaga, istaaga, tuugaa tiine." Markaasana seen tuuga ku nahay? Maxaa nagu dhacay? Maxaa naga rabtaan? Waxay dhaheen waxaa la la'yahay galaaskii ama koobadii wax lagu cabiraayey ee uu boqorku lahaa, ee hadda intaanan baaritaan samaynin ciddii qaadatay iska keena. Dadka wax maba oga, ma og tahay? Waxay dhahay hala baaro, cid wax meel ku og ma jirtee. Saas miya ahaa? Saf soo gala. Marka safaa la soo galay, ritigii walaalkii uu iska lahaa muuna ka bilaabin baaritaanka, leanna haddii uu marka isaga laga bilaabo, saadii loo taabtaba fag waata idinkaa noo soo geliseen waaye. Maxaa yeele yaa idiin tilmaamay meesha inay ku jirto? Waa in la iska dhiga marka in juhdi la geliyey oo wax la raadiyey kadib in la soo helay. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih. Kuwii kaleu soo baaray, kan deji, fur, rafaad. Markii la soo dhammeeyey intii kale oo hal xabba uu soo haray, ayaa kii ugu dambeeyaa la furay. Fastakhrajahaa, wuxuu ka soo bixiyey min wicaa'i akhiih, walaalkii alaabtii u watay amadaashii ama shoodii ama koobadii laga helay. Haye, markaas wuxuu famaa jazaa'uhu? Marka ninkanaa laga helay alaabtiis waa kanaya, abaalkiisu muxuu yahay? Markaas waxay dhaheen war kale maa jiray, asagaa la qaadanaa, xukunkaasaa u yaalla. Saas miyaa? Warkii wuu caddaaday. Markay arkeen xaaladda inay ku caddahay, yay la soo boodeen. Waxay wiilkaan ma ujeeddaa? Dhaheen tuugnimada hadda muuna bilaabin sidiisaba, bah tuuguu ka soo jeedaa. Yuusuf oo walaalkii ah iyo asagaba waa tuugo, kay la hadlaayana waa Nebi Yuusuf. Markaas hoos wuxuu ka yidhi: "Antum sharun makaanan wallaahu aclam bimaa tasifuun." Idinkaa naga daran, maxaa yeele ceelay ku rideen, ceelaad igu rideen ma dhahay, waa kuwii ceelka ku riday. Hadda wuu aamusay. Haye, waa la haya, seen yeelnaa? Waxay dhaheen wiilkan yarkaa, boqorow, oday waayeel ah oo aabbihii ayaa jira, balan adag ayuu naga soo qaaday inaan soo celinno, asaga ha naga reebanine, intannadan kale mid ka mid ah qaado, asna nasi aan iska baxno, qofkaas kalood ku beddelatayna kii aad rabtid intaad naga doorato adu qaado kaas, wiilkanna noo dhaaf yarka ah. Meeshaan u socdo halkaan waaye. Marka nebigiisu wuxuu ku yidhi: "Macaad Allaahi, Ilaahay baan ka magangalnay, an na'khuda, inaan qaadanno, ilaa man wajadnaa mataacanaa cindahu." Fiirisuu isaga ilaalinaya, tuug kama dhigaayo, ma dhahayo ilaa man sariqa mataacana ma dhahayo, ee wuxuu leeyahay ilaa man wajadnaa, waan ku aragnay un, asaga muuna xadin, laakiin waan ku aragnay. Dadkao dhan ay u jeedaan in lagu arkay, laakiin wiilkan asaga muuna soo qaadanin, waa loo soo dhexgeliyey. Macaad Allaahi an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu. Haddii aan qof kale ku beddelanno oo qofkan aan soo qabsanno, maxaan noqonnay? Innaa idan la daalimuun. Waa sababtu maxay tahay? Qof dembi aan lahayn ayaa qof kale dembigiisa aan ku wareejinay, qof layska xiraayo. Oo ninkan maxaa loo soo xiray? Walaalkiis aa wax lagu qabtay, walaalkiisii waa la sii daayey, booskii walaalkii ayuu u xiran yahay. Taas miyaa laisku ogaahay? Alam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Innaga Soomaali haddana maxay nagu dhacay? Qofaa meel lagu dilaa, in la dila xataa lama ogo. Koom iska socda oo masaajid ka soo baxay ama dukaankiisa iska gadanaya, dhakab xabadaa lagu dhuftay. War ninkan maxaa loo dilay? Kuwa ay isku qabiil yihiin oo xaggaasi xaggaa jooga aa ninkan hadda wax dilay, kuwa ay isku qabiil yihiin, waxaas ma war abtirkaas yaa ka bixi karaba? Kan kuwa ay isku qabiil yihiin aa koo kan ay isku qabiil yihiin aa xagga ku ee waaya, kan muxuu sameeyey? Kaasaa wax dilay, kana aana qabiila loo bixiyey. Waaba qaamuuska Soomaaliyeed, dictionary ka baar. Qofkan maxaa loo dilay? Laba baala la gedinaa, aana qabiil aa loo dilay. Diinta Islaamka aana qabiil in isu dilo may ogoshahay? Maya, ma ogolo. Marka qof walba waxa uu sameeyo asagaa loo xisaabinaa. Maalinta aakhara la tagana reer reer la isu xisaabin maayo. Reer hebeloo xagga soo istaaga ma jirto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati Fardan, mid mid, qof walba. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Saas daraaddeed qofowna dembi ha u gelin wax adigu aan waxba kuu tari doonin, ee adigu wax kuu taraayo oo naftaad saa ku badbaadsan lahayd uga qayb qaado. Walaaltinimada iyo qaraabanimada xuduuday leedahay. Haddii laysugu tacasubo oo laysku dulmiyo, maalinta qiyaamaha markii maxkamadda Ilahay la hortago, Ilahay wuxuu dhahayaa: "Bini Aadamow, adna miisaan baad samaysatay. Markaasaa waxaa tidhi hebel oo ina hebel eh oo ina hebel eh oo ina hebel eh. Aniguna miisaan ayaan sameeyey. Markaasaa waxaan idin idhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Qof walba alsuu Ilaahay uga soo cabsado ayuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay. Falyawma, maanta oo qiyaamaha ah, arfacu nasabii, sharaf nasabkayga anigu aan tiriyey oo ahayd ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kor ayaa loo qaadayaa. Wa adacu nasabakum, kii idinku aad samayseene reebel reebelka ahaana dhulkaa la dhigayaa. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xataa cid iswarsanaysa ma leh. Likulli imri'in minhum yowmaidin shaanun yuqniih. Marka taasna aan qaadano mas-uuliyadda maxaa la yihahdaa? Almas-uuliyatu shakhsiya. Qof walbow naftaada mas-uul ka tahay. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa mithla. Haddii la isugu ololeeyo marka qabiil iyo dulmi, Ilahay wuxuu yidhi adduunka: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiilan, waman yacmal su'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha ghafuuran raxiima. Marka Soomaali waxaan ugu baaqaynaa, waa la isku dembaabay, reerreeraa la isugu dembaabee, in aayaddan intii la qaato Ilaahay loo toobad keeno. Yacmal su'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah. Maadaama Ramadaanka uu soo socdo, ashhur xurum la galay, qof walba gadaal intuu isu fiiriyo wixii ka hallaabay uu iska soo saxo, mustaqbal fiican oo Ilahay wuxuu la hortegi lahaa oo diyaarsanna inuu diyaarsado. Ilahay ummaddeena qalbigeeda ha isu furo. Ilahay dhibaatooyinka dhinaca inaga marsiiyo, aafooyinkan iyo balaayooyinka dhinacay Allah ina garab mariyo. Soomaali oo Ilaahay imtixaankan dhex dhigay oo laisku dambaabay, Ilaahay qalbigooda ha isu soo dumo. Ilaahay qalbigooda ha isu soo dumo. Ilaahay ummad walaalo ah ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda ha inaga kor yeelo, nabad caaman Allah inoo soo dejiyo. Waa mahadsantii, jazaakum Allahu khayran. Qof walbow naftaada ayaad mas-uul ka tahay, sidii aad naftaada u badbaadsan lahayd ku dadaal. Qofowna qof kale dulmi iyo gardarro garab ha ku siinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.